Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ururka ONLF oo fariin u diray Abiy Axmed kadib hadal uu ka jeediyey Jigjiga dhowaan. Jamhadda Oromada oo duleedka Addis Ababa ku laysay hogaamin ka tirsan maamulka Oromiya iyo weliba Ruushka oo weerar xoogan ku qaaday magaalo istaraatiiji ah oo ku taala Ukraine. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ciidamada Itoobiya ayaa si rasmi ah loogu ogolaaday ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM oo dhowaan ka bilowday dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah Itoobiya ugu ogolaatay inay ciidamadeedu ku biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM oo Soomaaliya ka bilowday Arbacadii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso codsiga ku aadan in Itoobiya ay ku biirto ciidamada cusub ee ka qeybta noqonaya howlgalkaasi. Ogolaanshahan ayaa daba socda isku soo dhowaanshiyo labada dal iyo booqasho ay Muqdisho iyo Addis Ababa ku kala tageen wafdi kala matalayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyadoo la raacayo mabaadi'da baaqi Ankara, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa sida ay uga go-an tahay xaqiijinta fulintii heshiiskaasi la gaaray, waxayna u aragtaa in mabaadi'da heshiisyadaasi ay aasaas adag u yihiin kobcinta iskaashiga wax ku oolka ah ee u adeegaya danaha labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhankeeda, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu yiri in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM, balse qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashi ee labada dhinac. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in labada dhinacba ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadalada la isweydaarsanayo, iyadoo la filayo in madax sare oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan booqasho ku tagaan mar kale magaalada Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii ay Itoobiya maamulka Somaliland la gashay is-afgarad la xiriira galaangal ay Itoobiya u helayso badaha Soomaaliya, tallaabadaas oo si weyn ay u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore Ankara ku gaaray heshiis, waxayna u muuqdaan kuwo diyaar u ah inay ka wada hadlaan xalinta khilaafka ka dhexeeya labada dal, islamarkaana ku dhameeyaan miiska wadahadalka.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiidhashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa ka falceliyey hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed oo socdaal 24 saac qaatay ku joogay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena mashruucyo kasoo xarig jaray Goday, booqashooyin milatari iyo kormeere kala duwanna kusoo kala bixiyey labada gobol ee Faafan iyo Shabeelle, ayaa maanta dib ugu laabtay Addis Ababa. Abiy Axmed daahfurkii tuuladii yareed ee loogu talagalay qaar ka mid a xoola dhaqatada Goday ayuu khudbad kooban ka jeediyey halkaas, isagoo soo hadal qaaday in gobolka Soomaalida ay haystaan nabad iyo xasilooni, taasina ay ku fara adeegaan oo ay si wada jir ah u ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida. Waxa uu kaloo sheegay in haddii aysan nabad jirin aysan nolol iyo horumarba uusan jireen, si horumarka u tiigsado gobolka waa inay dhowrtaan nabadda ay haystaan kuna fara adeegaan shacabka deegaanka, ayuu yidhi.
ይኖርብናል። ሶማሌ ከለማ ኢትዮጵያ ትለማለች። ሶማሌ ካልለማና በእርዳታ የሚቆይ ከሆነ ግን አጠቃላይ ኢትዮጵያ በድህነት ትቆያለች። የኛ ፍላጎት የበለጸገች ኢትዮጵያን ማየት ነው። ለዚያ ደግሞ ሸበሌን ብቻ ሳይሆን በርካታ ወንዞች አሉን፣ መሬት አለን፣ የከርሰ ምድር ሀብት አለን።
Haddaba ururka ONLF oo ka jawaabayay hadalka Abiy Axmed ayaa sheegeen in nabadda ka jirta deegaanka uusan ku imaanin hadiyad, bal ee nafhur badan ay u sameeyeen dagaalyahanadooda.
Waxay sheegeen in la dhowro oo la ixtiraamo nabadda ka hana qaaday deegaanka, iyaguna ay sabab u yihiin ONLF. Waxa ay sheegeen in la dhowro nabadda iyo heshiiskii ay galeen si deegaanku uu horay uga sii socdo dhabahaas uu hayo. Waxay sheegeen ONLF in nabadda uu Abiy ku naaloonayo ee uu Goday ku joogo ay buddhig u ahaayeen ONLF, nabaddii ay qaateen 6 sano ka horna ay sababteeda lahayd. Waxay kaloo sheegeen in la ixtiraamo heshiiskii sannado ka hor ay wada gaareen, taasoo ay ku eedeeyeen ONLF in Itoobiya aysan waxba ka hirgelin. ONLF waxay sheegeen in Soomaalida deegaanku ay u dulqaateen dhibaatooyin waaweyn oo muddo lagu soo hayay, islamarkaana talisyo kala duwan ay soo badayeen shacabka deegaanka Soomaalida, haddase ay haystaan nabaddii iyo xasiloonidii ugu wanaagsaneed, iyaguna ay sees dhigeen nabaddaas, balse ay Itoobiya hadda ku ciyaareyso oo ceel dheer kusii ridayso nabaddaas ka hana qaaday deegaanka Soomaalida, sida ay sheegeenna horseed ay u ahayd ONLF. Dhanka kalena, deegaanka Oromiya waxaa lagu laayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Oromiya. Ugu yaraan 5 xubnood oo ka tirsan maamulka Oromiya ayaa lagu laayay waqooyiga gobolka Shawa ee deegaankaasi Oromiya. Jamhadda Oromada ee Olla ayaa lagu eedeeyay inay weerarkaasi ku qaadeen waqooyiga gobolka Shawa, halkaas oo ay ku dileen xubno ka tirsan maamulka Oromiya. Waxaa lagu dilay howlgalkaasi 4 xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka, gaar ahaana madaxii xafiiska biyaha gobolka, madax xafiiseedkii waraabka iyo dooxooyinka, iyo sidoo kale madaxii xafiiska ka hortagga masiibooyinka iyo xubno kale oo maamulka gobolka iyo tuulada weerarka ay ku qaadeen maleeshiyaadka Olla. Halka sidoo kalena darawaladii waday gaadiidka ay la socdeen xubnahaasi iyaguna lagu laayay howlgalkaas. Maamulka deegaanka Oromiya weli kama aysan hadlin arrintaas, halka Ollana ay sheegteen inay beegsadeen islamarkaana ay xasuuqeen xubno ka tirsan maamulka Oromiya. Halka ay dhacdadu ka dhacday oo ah tuulada Feej ee waqooyiga Shawa, waxaa wax aan ka badnayn 70 kilomitir ay u jirtaa caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Jamhadda hubeysan ee Oromada ee Olla ayaa bilihii ugu dambeysay joogteysay duulaanada ka dhanka ah dowladda iyo maamulka Oromiya, iyada oo sii laba jibaartay weerarada ay ku qaadayaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Howlgalladan dhabagalka ah iyo weerarada gaadmada ah ee ay ku hayaan maamulka Oromiya ayaa u muuqda mid sii laba jibaarmay bilihii ugu dambeeyey, welina dowladdu xal waara kama aysan gaarin. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Oromiya uu magacaabay taliyaha ciidamada maleeshiyada gobolkaasi Oromiya, kaa oo loo magacaabay Jaal Senya oo horey u ahaa sargaal sare oo ka tirsan jamhadda Oromada, islamarkaana la soo xarooday boqolaal ciidamo ka tirsan jamhaddaasi Oromada ee Olla. Waxaana ay maamulka Oromiya u diyaar garoobayaan in ay qaadaan guluf ka dhan ah jamhadda Olla. Weli xaaladda gobolkaasi Oromiya waa ay circiraysaa, wixii kasoo kordhaase wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa weeraray magaalo istiraatiiji ah oo ku taala Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn weerar ugu qaaday meel u dhow magaalada Pokrovsk ee dalkaasi Ukraine, iyagoo isku dayay inay ka gudbaan dhanka koonfurta ayna jaraan wadooyinka saadka u ah ciidamada Ukraine, sida uu sheegay milatariga Ukraine maalinimadii Sabtida. Qabsashada jidka iyo xudunta tareenada ee gobolka Donetsk ee bariga waxay dhibaato weyn ku abuuri kartaa ciidamada Ukraine ee ku sugan jihada bari, waxayna sidoo kale u ogolaan kartaa Ruushka inuu xoojiyo oo uu horay uga sii socdo dhanka galbeedka. Afhayeen u hadlay Ukraine ayaa u sheegay telefishinka qaran ee dalkaasi Ukraine in jihadaasi ay weli tahay midda ugu kulul, halka Ruushkuna ay weerareen in ka badan 34 jeer 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxayna isku dayeen inay jebiyaan difaacyada koonfurta Pokrovsk. Magaaladan ay hoyga u tahay miinada oo ah meesha keliya ee bixiso kookinka dhuxusha ee warshadaha birta Ukraine, waxaa ku noolaa dagaalka ka hor dad gaaraya 60,000 oo qof.
Ukraine waxa ay ku qiyaastay in ku dhowaad 11,000 oo ka mid ah ay ku hareen magaaladaasi. Afhayeenka u hadlay Ukraine waxa uu kaloo sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayeen inay xiraan wadooyinka saadka, iyagoo oo kooxo yar oo askara u diray degmada dhacda koonfurta ee haatan uu ka socday dagaalka. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas, anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.